Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane nagala socda bartaynu ku leenay YouTube-ka, kusoo dhawaada qodobka caawan idiin hayno. Mid ka mida walaalaha muxsiniinta ayaa ka jawaabay baaqi ka soo yeedhay qabalahaasi Xadhkaaley ee ku aadanaa biyo la-aanta haysata iyo sidoo kale ardayda qur-aanka halkaasi ka barata oo kutubtu ka gogoday. Waxaana halkaasi aan gaadhsiinay boonyadda degmada Shiniile, islamarkaasina biyahaas biyo dhaamin loogu sameeyey masjidka qabalahaasi Xadhkaaley oo isagu ka socday dhismo, islamarkaasina biyo la-aan baasan ay haysatay. Waxaynu ka baxnay magaalada Shiniile, islamarkaasina waxayna qaadnay jidka isku xidha Shiniile ilaa Gaad, Gaad ilaa iyo Meete, Meete ilaa iyo Xadhkaaley. Waxaana halkaasi gaadhay xilli habeena oo aanu gaadhsiinay biyihii boonyadda degmadaasi oo iyadu ka jawaabaysa baaqi ka soo yeedhay qabalahaasi Xadhkaaley. Waa kuwan qaar ka mid a culamaa udiinka iyo bulshada ku dhaqan qabalahaasi Xadhkaale oo ka mahad celinaya biyahan la soo gaadhsiiyey, una ducaynaya walaalaha muxsiniinta ee soo gaadhsiisay.
Raxiim, walaalaha inooga soo jawaabay ee jawaabtii noogu soo bixiyey, Ilaahay ha liibaano. Way liibaaneen, way shicibka u duceeyey, ummaddu way u ducaysay. Allah ha liibaano. Waxaan leenahay soo siyaadiya, Allah ni aqbalo, Ilaahay hana aqbalo, Allah ni aqbalo. Waxaan jecelahay shicibkuu nagu farxay, dalkiinuu nagu farxay, dadkiinuna uu nagu farxay. Waad mahadsantihiin.
Waxaan u arkayaa, alxamdulilah, nimco Ilaahay baan u arkayaa. Intii noo dadaashay iyo intii noo soo dirtayba waan u mahad celinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, baahidu intaa kuma koobno. Waxaan leeyahay dhismihii malcaamadda iyo miskiidka baahida ka jirtay way ballaadhan yihiin. Walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan ee walaalaha iyaga aheedna waxaan leeyahay ha noo soo dadaalaan oo ha noo qabtaan waxay qaban karayaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Cusub Cilmi. Aad uu u mahadsan yahay, aad uu u mahadsan yahay ninka noo soo diray kitaabyada. Allaha liibaanaa leenahay, waan u ducaynaynaana. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayna kale Soomaaliyeedna inay noo soo biirshaan. Madarasaduhu way nagu dudunsayeen, cadceed baan ku dhiganaa. Waxaan u baahannahay markaa inana caawiyo. Baahi diineed baa ka jirta magaalada Xadhkaale.
Sidoo kale waxaynu kutub u qaybinay ardayda qur-aanka oo iyaduna ka mid a baaqi ardayda ee ku aadanaa kutubta ka gogo'day, islamarkaasina ay ka soo jawaabeen walaalaha muxsiniinta. Waa kuwan iyagoonu ku wareejinay macallimiinta iyo ardayda oo u mahad celinaya.
Guud ahaan labada madrasadood waa 80 arday. Marka 40 baana soo gaadhay kutubtii. Marka waxaa dhiman 40 baa dhiman, 40 kale ayaa dhiman. Marka insha Allah 40-kana waxaan rajaynaynaa insha Allah si deg dega inay noo soo gaadhaan ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Saciid Faarax Fure. Waxaan ahay macalinka ardayda halkan u dhiga. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa walaalka nagu soo xasuustay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waan u mahadnaqaynaa, waan u ducaynaynaa, dhammaan ducaan u diraynaa, iyadoo ay tirada ardayda intan ay gaadhin ay ka badan yihiin. Waxaan doonaynaa oon rajeynaa inay noo soo biriyo kutubta khayrkaan, inay halkaan nooga sii wadaan, guriga oo naga qabyaysan oo naga dunsan in lanoo dhiso, in la gacan qabto, in wixii aan baahi u baahan nahaybana naga baahi tiraan doonaynaa. Walaalka intaan noo soo dirayna waan u mahadnaqaynaa, waan u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kitaabkiina soo gaadheen, kitaabda waxayna soo gaadhay 20 anaga madarsadeeda, madarsadana 20 baa soo gaadhay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheena Soomaaliya muslimiin inay noo soo biirshaan. Midda kale, madarsadoodu way doldolooshaa, adiga arkaayo way doldolooshaa. In madarsadana noo dhisan rabnaa, gudolahana naga bedelo. Saa ka codsanaynaa caalamkii walaalaheena kale. Godoluhu aad bay nooga doldoloolaan, madarsaduhuna way naga doldoloolaan. Marka waxaan loo baahanaa madarsada in noo soo dayactiro. Saa waan ka codsanaynaa.
Guud ahaan qabalaha Xadhkaale ee ka tirsan degmada Shiniile waxaa ka socda dhismaha masjidkaasi, waxayna guddiga masjidkaasi baaq u dirayaan dhammaan cid kastoo muxsina inay soo taageeraan.
Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe haddaan aan naga hilmaamin. Haddaadna la joogtayna waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.